Saa u yimaada, yidhaahdo wasiirka maaliyadda waxaan siiyey Daawud Garxajis, Isxaaqna generaalkii, qolo reer bari laydhaana inaga haya, waxay tin Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yunis, saddex qabiil. Habar Yunisna intaasoo jufay kala tahay oo aan isku danahayn. Isxaaqna wuxuu yahay saddex jufo oo aan isku danahayn. Daawud Garxajisna wuxuu yahay 10 aan isku danahayn. Markaa ii kaalaya, deetana aan miiska fadhiistoon sameeyo. Laakiin intii ay tooseen, shacbi weynaha beelweynta Garxajis waxay noqdeen resilient, oo haddii la hindhiso oo madaxtooyada laga soo hindhiso, da maqlaysaan, qofkii Garxajis uu hindhisaya dabadii buu saaraya viruskii. Difaaca jirkiisa ee beelweynta Garxajis ayaa la qabsaday oo antivirus ay ku jirtaa sida computerka oo dibadda u tuuraya. Haddaba beelweynta Habar Jeclo difaaceedu weak buu ahaa, because internal affairs sooma gelin. Muxuu difaacu weak ku ahaa? Habar Jeclo waxay ahayd reerka ugu mowqifka wanaagsan leh reer Sheekh Saxaaqa la sheego. Waxay ahaayeen beesha afar aabba wada dhalay oo ilmo Sheekh Isxaaqa ku mideeyey hooyaana wada dhashay. Waxay ahaayeen ummad kooda Jabaan joogaa iyo kooda Berbere ka duula iyo ka ceelka Hargeysa ka taga iyo ka Qorilugud ka taga iyo ka Ceerigaaba ka taga Basanbuur guri Habar Jeclaa magaalada Addis Ababa deydeeyey yaa Habar Jeclaa oo gelayay. Waa period, waa aragtida philosophiga iyo mabaadiida. Haddaba markii uu soo dhex galay taliskii isagu kala qaybinayay, muxuuna u kala qaybinayay oo uu kala daadiyey? Wuxuu kala daadiyey oo u kala qaybinayey markii uu taliska yimi ayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku raacay xisbiga Waddani oo ololaha ka qayb gelayay. Sidaa daraaddeed inuu Habar Jeclo kala daadiyo oo uu burburiyo oo aanay aragtida Xirsi qaadanin, oo guddoomiyenimada markii la siiyey uu yidhahdo tacab laguma darsanin, uu cadhoodo, uu qayb ka noqdo, uu qalalaaso ku sameeyo. Iska horimaadshaha iska hor yimaadeen Boqor Cusmaan Abuur Madow, taageeridda uu taageeray Xirsi Cali Xaaji Xasan oo nin Faarax Cabdillaah xisbiga Waddani iyo Ciro, isagii threat buu arkay oo qayb weyn ka ah. Tabasho uu tirsanayay waktigii uu ololaha ku jiray, colays ka soo fulay beesha qayb ka mid a oo iyadana dee aragtidaasi taallay. Ahaanshaha Muuse Biixi uu aaminsanaa in dalka ay boobtay Habar Jeclo, specially meela ay u taqaano Muuse Biixiyo u yaqaanaan hanti isagu uu leeyahay, sida Hargeysa Club, shacabka, meelaha santarada guryaha shacabka, meelaha halbowlaha ah. Waana halkii xukuumadda Muuse Biixi hantidii dadweynaha lasoo celiyey, lasoo celiyey, lasoo celiyey. Marka saddexdaa weerar ayaa horta ku sababay Muuse Biixi in uu duulaan khaasa ku qaado beesha. Wasaaratu daakhiliya markaa Kaahin buu keenay oo ah dhangad uu doonayey inuu beeshan dee kula dhaco oo Xirsi lagala hor istaago Habar Jeclanimada, ilaa uu saaxad uu wado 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 wado, uu caqilo dhexdooda ku dilo, uu Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor u kala saaro, uu marina Xaashi soo xaraysto, yidhahdo waxbaan ku siinaya, Kulmiyaan kugu wareejinaya, mar dibadda u tuuro, mar halka kan fadhiisto, mar yidhaa ururaan kuu furaya, mar jahada meesha ka kala galo, mar guddiye uu samaysto Habar Jeclaa. Waxa markaa ka soo baxday qayladhaan aanay resilient u ahayn ama difaac iyo antivirus u haysanin Habar Jeclo. Waayo dowladdii Cigaal ma weerarin, dowladdii Daahiryaala dan uguma jirin Habar Jeclo la kala qaybiyo, dowladdii jabhaddii SNM waxba uguma jirin oo Isaaq baabay midaysanayso oo dan uguma jirin Habar Jeclo. Marka cusaybka Habar Jeclo ay ku cusub tahay in xukuumadi farageliso oo ay walaaqdo oo ay tifir taafir u kala tuurto ilaa jufo jufo hoose laysu eriyado, difaaca aanay u haysan baa dhalisay dawakhaadda ay bilweynta Habar Jeclo saaka uu dhex geliyey systemkiiyo taliska meesha fadhiya. Haddaa maqlaysaa oo iminka xataa guddiyada buuq laga daba abuuro oo dad laga daba abuuro oo qalalaasa laga daba abuuro. Marka waxa kaloo dhan laga soo tago, fundamental basic principlekii beesha Habar Jecla haysatay ahayd midnimo ayuu boowe meesha ayuu ka burburiyey oo uu dee ka burburiyey ilaa darajo uu soo gaadhay dee dagaalaha la galo oo ordoo gala oo madani baan taageersanayo qaybaan gelaya. Laakiin dhanka kale bilweynta Garxajis markuu viruska computerka saa usoo galo waa antivirus resilient bay noqdeen, because 30kii sane ee ugu dambeeyey beesha dalka ugu ballaadhan ee ugu saamaynta badan leh ee ugu deegaanka badan leh inuu cid waliba kala qaybiso dan baa ugu jirtay. Daahir Riyaale dan inuu kala qaybiyo dan baa ugu jirtay. Haddaba maqlaysaa oo Siciid Sulub ilaa iyo Daroor qalalaasa ka shido dan baa ugu jirtay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal inuu kala qaybiyo Uu yidhaahdo marna dagaal la wada galo, marna yidhaahdo kii beri joogay baa iisoo xarooday oo kaa soo horreeyey, oo Galaal baa mar yimi, oo mar waxa yimi ina Xirsiqani baa soo galay, oo waa lagaa soo horreeyey, oo Suldaan Maxamed abaadna iska kaalay oo iska soo galay. Inuu markaa u kala sheekeeyo, midna qayb u qabto, inuu bamboy Galaal u tumo, inuu kan kale yidhahdo bilaa shuruudaan ku galno oo kursigii baan waayeynaa, in markaa dhexdooda loo kala sheekeeyo. Laakiin la qabsashada ay wadeen baa resilient ka dhigtay, oo dee ikhtiraaca ay Garxajis ikhtiraaceen, not today, maanta maya, because jidhkayagii baa la qabsaday difaaca antiviruska. Beelaha markaa survive garoobaya sanadada badan ee soo socda waxaa number one kaa beelweynta Garxajis, oo dhan waxay ka haystaan antivirus, waa resilient. Dhanna waxay ka midoobeen oo ay isugu yimaadeen inay ku hoos noolaadaan umbrellada antiviruska oo ay packageka computer ku jiraan. Marka wuxuu noqonayaa computer iyo antiviruskiisii oo iswataa oo ka difaacaya wixii viruska dibadda uga yimaada. Taasaa markaa computerkani waa Garxajis, antiviruskuna waa la qabsashada munaafaqadaha dibadda kaaga imanaya, si tafaraaruq iyo jaho iyo gacan nin kala leeday aan dushaada loogu shaqaysan. Reerkaasaa markaa iyagu survival garooba, waxayna ku survive garoobayaan experienceka iyo khibradda ay resilientka u noqdeen, ay usoo taagnaadeen intaasoo sano ee geed adayga ay u noqdeen, ayay resilient ku noqonayaan. Habar Awal darajadaa ma gaadhin, beelaha kale Isaaq darajadaa ma gaadhin. Habar Jeclana waxa weeye it takes time inay antiviruska dib usoo celiso. Mabay lahayn, jirkeedu uma dhisnayn, may ku jirin xanuun noocana ka dhalanaya oo kala qaybin doona beel la yidhaha Habar Jeclo. Iska daa Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar, saaka waxaa la maraya jufo jufooyin hoose hoose. Marka umay design garaysnayn beelweynta Habar Jeclo in xanuunadan imanayaan. Sidaa daraaddeed difaaca jidhka beelweynta Habar Jeclo dee wax antivirus uu diyaariya meesha mabay olin. Qabtii baa markaa ku habsatay, waana halkaa halka dawaqaadu iyo talada beelweynta Habar Jeclo ay ka dawaqsantay ee aanay side cad oo kaleera marnaba aydaan arkaynin, mana arkaysaa ilaa iyo until further notice, wakti dambe waa halkeeda. Laakiin imika waxaad moodaa in majoritygu dhinac u badantay, oo sida nabadoo kale ay dhinac raadinayaan, intii ay dee xukuumaddu iyaduna soo dhexgelinaysa colaadaha iyo jihada ku wadayna ay taa ku wado. Laakiin tishuush iyo shucaac iyo humaag fara badan, humaag fara badan ayaa halkaa iyadu galay Habar Jeclanimadii. Marka inaad resilient soo noqotaan oo darajaa soo gaadhaan oo beeshu darajaa soo gaadho, dee I like it. Waa shay runtii aad iyo aad u qiimo badan oo dadaalaysa. Hal qodob baana ina hor yaalla. Qodobkaasi waa doorasho. Qofka aan doorasho odhani waa nacas. Soo maqlaysaa? Qofka aan dalbani waa nacas. Haddii maamul goboleed dhismayo, waa inuu ku dhismaadoo le doorasho. Haddii dagaal dhacayo, waa inuu ku dhaco adoo le doorasho. Haddoo maqlaysaa? Waayo, likulli shayin lahaa sabab, shay weliba sabab buu leeyahy. Dalkan haddii lagu kala yaacayo, waa inaad sababtii haysato oo aanay afkaaga ka bixin doorasho. Ma qabanaya mise ma qabanayo waa case gooniya, bogoskaa ku rid. Laakiin adigu waxaad leedahay doorasho. Dunidu hadday gubanayso, doorasho. Dalka hadduu dagaal la galo, doorasho. Hadduu Muuse diidan yahay, doorasho. Hadduu Saleebaan diidan yahay, doorasho. Haddii dagaal kaga dhacayo, doorasho. Haddii laysku qabsanayo, doorasho. One single agendaynu leenahay waa doorasho. Ma helayna mise ma helayno? Taa Ilaahay u daa. Haddaa maqlaysaa? Maxaa ka dhalanaya haddii doorasho la diido? Taa Ilaahay u daa iyo gacanteennan uu ina siiyey. Walaqad karramnaa bani aadam, bani aadam uu karaameeyey. Gacmahan ayaa Alla ina siiyey inaynu dhahno waa kan sanduuqii, innagaa soo qabsanayno, gacanta soo qabsanayna. Marka taas unbaa iyaga inay ajendahaasi qofna ka leexato weeyaan. Qofka yidhaahdaa doorasha ma jirto, waan iska fadhiisanayaana, waa doqon, waa nacas, maaha Garxajis. Soo maqlaysaa? Qofkaasi waa doqon, innaga maaha. DNAgii dheecan iyo dheecaankii garxajisnimada ku yar. Soo maqlaysaa? Iimaankiisa garxajisnimaa hooseeya. Damaca iyo rabitaanka beeshu ay 60 sane halganka ugu soo jirtay waa dalka inay doorasho ka dhacdo, waana heshiis lagu ballamay oo beesheenu saxeexa koowaad ay lahayd. Qasabna ay tay dalka inay doorasho ka dhacdo. Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso doorashaynu leenahay.
Haddii aynu doorasho soo weyno deegaankeena, markaa soomaynaan waaye. Rag hadduu idhahdo doorasho qaban mayno, madaxa laisla gelaya, deetna waynu qabanaynaa. 6dii sane ugu dambeeyey ninka idinka sheekeeyabaanay. Hadda halkaa ha ilaabina, hal qodob ha ilaabina, inaan Muuse doorasho qabanaynin 2017, 2023-na isla anigiibaa idin leh doorasho. Hadaa maqlaysaa? Adoo og inaanu hebel lacagtii deyntaydu kaa qaatay ku siinaynin, ayaad leedahay hebel baa deyniga haysta. Waxbaad meel ka soo qaadanaysaa, markaasaad leedahay deyntaydii ha u qaato. Daa maqlaysaa? Dhulkiisaad haddaad doonto waaran maxkamadda uga soo jaraysaa, waxaad leedahay deyntaydii ka goo. Maalinta dambu gaari la soo degaya, gaadhigiisaad taraafikada ku xidhaysaa, waxaad leedahay deyntaydii ka goo. Adiga maxaa macnahaagu maxay tahay deyntaydii? Ilaa intay xisaabtaadu dhammaanayso. Laakiin qofka yidhaahda hebel lacagtaydii ima siinayo, dhaqaalahaygina ima siinayo, bartaa iska fadhiyayo ee isagu isku buuqaya, taa waxaa la yidhaahdaa dee darajadaad doonaysa ninkaasi waa ku gaadhsiiya, uu kaa adkaada. Useless baa la yidhahdaa, baseless baa la yidhahdaa, hopeless baa la yidhahdaa. Waa qof rajo dhigay. Wadaa maqlaysaa? Waa qof rajo dhigay, waa qof rajo dhigay. Anigu airportka haddaan caawa 4000 oo wiil la soo galo, doorashun baan leeyahay. Anaa qorigii airportka taaganoo diyaaraddii kacaysana 3000 ka tirsanaya. Maxaa ujeedaan doorasho? Daa maqlaysaa? Koona Hargeysa haddaan ka soo galo, doorasho. Cir hadduu hadlo, doorasho. Xisbiga hadduu hadlo, doorasho. Caddo guda hadduu hadlo, doorasho. Ka qoriga sitaa doorasho, ka xisbiga ku jiraa doorasho, habarta waalani doorasho, ka yara qaylinaya doorasho, ka TikTok ku jiraa doorasho, ka adduunka kale ku jiraa doorasho. Meeshii dhaqaaqdana waaran baynu gelinaynaa. Airportka waaran baynu gelinaynaa, buuraha waaran baynu gelinaynaa, beriga waaran baynu gelinaynaa, waaran baynu jaraynaa, dekeda waaran baynu jaraynaa. Waa meel.